Guddoomiyaha barnaamijka Kaalmee Kuwan, Samafale Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon, ayaa maanta deeq raashina oo iskugu jirta bariis, daqiiq, sonkor, timir iyo saliid u qaybiyey 200 oo qoys oo ah dadka agoomaha ah ee ku nool magaalada Burco. Barnaamijka Kaalmee Kuwan oo ah mid bisha barakaysan ee Ramadaanta lagu garab istaagayo dadka agoomaha ah iyo kuwa jilicsanba ayaa waxaa maanta qaybtii ugu horreysay ee raashinkaasi ka faa'iidaystay labadaasi 100 ee qoys ee agoomaha ah. Guddoomiyaha barnaamijka Kaalmee Kuwan, Samafale Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon, ayaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey deeqdani.
Munaasabaddu waa raashin qaybin. Tirada qoysaska maanta aanu halkan raashinka ugu qaybinaynaa waxa ay gaadhayaan 200 oo qoys. Qadarka iyo qaybaha raashinka aanu u qaybinaynaa waxa ay ka kooban yihiin raashinka bariiska, sonkorta, daqiiqda iyo tanag timira. Haddii aan sii faahfaahiyana, waxa uu raashinku ka kooban yahay 25 kiilogaraam oo bariisa iyo 25 kiilogaraam oo daqiiqa iyo 25 kiilogaraam oo sonkora iyo tanag timira iyo caagad saliida ayuu qoyskiiba qaadanaya. Qiimaha raashinka halkan yaalla ee aanu qaybinaynaa waxa uu nagu joogaa ama uu ku kacay lacag gaadhaysa $10,400 oo aanu u qaybinayno 200 oo qoys. Qoyskiiba waxaanu ugu soo iibinay raashin lacag gaadhaysa $52. Waa $52 lagu dhuftay 200, waxa ay noqonaysaa $10,400. Waa intaa qiimaha raashinka uu nagu joogaa. Lacagahan aan raashinka ku soo iibinay ee aanu u qaybinayno qoysaska waxaa bixiyey dad samafalayaal ah oo dacallada caalamka jooga, gudaha iyo debadda, debaddaba ha u badnaadaane. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo dadkaas. Dadkaasi waxa ay ka jawaabeen baaq aanu u soo jeedinnay oo ahaa in aynu Ramadaantan aynu culayska saarno oo u oleylayno, aynu quudinno qoysaska agoomaha ah ee baahan ee aan dadka waxba weydiisan. Dadyowgaasi waxa weeye barnaamijka Kaalmee Kuwan ama samafalka Kaalmee Kuwan ayay ku soo hagaajiyeen. Annaguna maanta ayaanu bixinay lacagahaas. Qorshaha aanu xusnay ee hore ee baaq ahaa maxaa ka qabyaa? Qorshahaasi waa bilow, waa wejigii koobaad, waana magaaladii koobaad, waana intii koobaad, waa labadii 200 ee ugu horreeyey. Waxaa jiri doona deegaamo kale oo Soomaaliyeed ayaanu geyn doonaa oo aanu ku qaybin doonaa. Intaa qura maaha intana soo gaadhay maanta. Waxa weeye lacagta 10,000 iyo dheeraadka baanu bixinaynaa. Waxaanu kaloo insha Allah gaadhi doonaa deegaamo kale oo ay baahi ka jirto. Waxaanu gaadhi doonaa dadyow kale oo baahan baanu gaadhi doonaa insha Allah biidni illahi alkariim, oo aanu gaadhsiin doonaa waxa ayna soo gaadhsiiyeen walaalaha iyo samafalayaasha insha Allah biidni illahi alkariim. Waana toddobaadkii ugu horreeyey Ramadaan. Maanta waa 8, waa toddobaadkii ugu horreeyey. Intaa waxaanu ku raagnay ururinta lacagaha iyo inaanu xullo dadkii baahnaa. Fariintaan guud aan kusoo gabagabaynayaa aan u diraya waxa weeye: war dadka ladanow u daaya dadka baahan, hana soo gaadhaane, hana soo gaadhaan dadka wax bixinaya. Dadka ladanow ha cidhiidhina dadka baahan. Dhibaatada ugu badan ee haysatay waxa weeye kala sooca iyo kala shaandhaynta oo adag mararka qaarkood inaad ogaatid dadkani ma baahan yihiin. Waxaa cidhiidhiyey dadkii baahnaa, waxaa cidhiidhiyey dad ladan oo waxa weeye meel kasta raashin ka urursanaya iyagoo ladan oo cidhiidhaya dadkii masaakiinta ahaa ee aan garanaynba farsamada dadka waxay ku weydiistaan, farsamadaha ay hayadaha ku gaadhaan. Dadkaas waxaanu leenahay waar ka daaya baanu leenahay, Ilaahay ka baqa. Waxaa kaloo aanu leenahay dadka kalena aanu leenahay dadka wax bixinayana ha ku dadaalaan, ha ku dadaalaan inay gaadhsiiyaan dadkii baahnaa, ha ku dadaalaan.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.